Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa markana la soo istaagnay Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, oo ah mulkiilaha hoteelka Crown Hotel oo iminka dabcan aan dhex taaganahay. Waxaan jeclahay bal inuu sharaxaad naga siiyo dadka albaabadii hodheelka maaragtay dhistay, ceelasha qotay ee waddooyinkii gooyey iyo waxyaabaha ay uga jeedaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan xusayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu soo saaray wareegtooyin uu leeyahay danta guud iyo dhulboobka sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaasina wuxuu ku amray hay-adaha ay khusayso inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan shacab area iyo dhulkii dowladda iyo waddooyinka iyo wixii dan guud ee dhan. Taas waa wareegtooyinkii madaxweynuhu soo saaray, laakiin waxaad mooddaa wareegtooyinka madaxweynuhu soo saaray in isha laga lalanayo. Waxa aan marka ugu horeysa iyana soo dhaweynayaa TVN Bulsho TV oo halkan nagu soo booqday oo arkay saaka saxawan sawaxankan iyo buuqan iyo qayladan hudheelka hareerihiisii ka taagan. Sidaa idinkuwa u arkaysaan ee la gooyey jidadkii, albaabadii, maxaan ku dhaha, hudheelka wajahadihiisii, qaarna laga samaystay meelo jaajuurka lagu sameeyo oo waddooyinkii 15-kee loogu talagalay danta guud la xidhay, meelana ceelo laga qotay hoosta wajahadahaygii ee albaabada beriga xigay oo iyana halkaa loogu talagalay oo laga dhaansado booyado biyo ah oo suuqa loogu iibgeeyo in laga soo dhaamiyey Gabiley iyo Dararweyne iyo Geedeeble, oo dadka laga iibiyey biyaha wasikhda ah een sifaysnayn in laga keeno meelaha oo cudurra halis u ah. Damiirkaygu wuxuu siin waayey inaan ka aamuso arrintaasi. Aniga oo muwaadin Somaliland ayaan hadlayaa. Waxa aan leeyahay anigiiba iga xishoon la ay yihiin qolooyinkan dhulboobkaa. Ujeeddada ka dambaysaana waxaan maqli jiroon ku qabso ku qadmayside iyo meel yar qabso oo ku fid. Waxa weeyaan in la baloodhaysto dhulkii dowladda iyo danta guud iyo dhaamkii dowladda ayay istaraatiijiyadoodu tahay. Arrintan iyada ah waxaanu kala xidhiidhnay dowladda hoose, aanu u sheegnay, waxaanu u sheegnay ee kale wasaaradda arrimaha gudaha. Labadooduba si cad ayay arrintaa, maxaanku udhaa, sharci darra inay tahay u caddeeyeen. Xildhibaanada golaha deegaanka aad iyo aad baan u ixtiraamaya ayaa iyaga oo wada socda halkan yimid. Waxay arkeen arrimaha halista ku haya hudheelka afartiisii koonaba, isla markaa halista labaadee ay ku hayaan ummadii iyo bulshaweynta reer Somaliland biyaha wasaqda laga iibinayo, ta saddexaad dantii guud ee dalku lahaa oo la boobayo. Qolooyinka waxaa sameynayey qaarkood way xidhxidheen, dabeedna waxoogaa dabadeed ayay ku amreen inay aasaan ceelashaasi la sawirgaayey. Mar labaad bay haddana yimaadeen oo digniin la siiyey. Iminka waxaad moodaa in ayna dheg jalaq u siinayn xukuumadda iyo golaha degaanka iyo degmada Ibraahim Koodbuurba, oo wixii ay doonaan ay samaynayaan oo ah jaantaa wadhan. Waan la hadlay meerka, si wanaagsan uu noogu jawaabay oo fiican oo qurux badan inuu ka qaadi doono tallaabo sida ugu degdega badan. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur isaguna Naasir waan la hadlay, isaguna sida runta uu noo sheegay sida ugu degdeg badan tallaabo inuu ka qaadi doono. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo saaxiibka Waran Cadde isagana waanu u sheegay amnigu laftiisu in dee dhibaato keeni karta waxani, isaguna amarkiisa waa u bixiyey. Waxay diidan yihiin ma jirto xukuumadda iyo dowladda hoose midna, laakiin waxaad moodaa in ay cagajiidayaan oo malaha waxayna haysan dee awoodihii resourcigii, malaha cagafyadii baa ka maqan, malaha awoodihii kalaa ka maqan. Taasi waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee waddanka oo dhan ku nool, danta guud waynu wada leenahay. Nin kasta oo muwaadina inuu ka dhiidhiyo ayaa loo baahan yahay. Meelihii danta guud ah waa wax la wada leeyahay. Waxay xukuumaddu bixiso waa halkeeda, waxaa kale ee laga dhisayo mashaariic iyo horumarina iyagu waa halkeeda, laakiin dan guud oo ruux maroorsanayo waxa weeye in ummaddu ay ka dhiidhida ayaa wanaagsan. Sharciyaddana gacanta ayaan lagu qaadanin xukuumadda.
Iyo dowladda iyo dowladaha hoose in loo daba joogsado ayaa muhiima. Idinkana waxaan u malaynaya inaad soo aragteen albaabadeedii oo go'an. Nin weyn baan ahay oo sida runtaa siyaasi ah, oday baan ahay. Waxa weeye wanaagga iyo fiicnida ayay wax ku wanaagsan yihiin. Sasaba inaad sasabto, inaad u caqli celiso. Wartani maanta tii maaha inaga suurtoobaysay in la gooyo dariiqyada hudheelka. Adeer, maaha tani tii buloodhada lagu qabsanayey. Adeer, naga xishooda, shaydaanka iska naara, arsaaqda meelo badan oo kale ku jirtaa. Ka daaya biyahan iyo quranka dadka aad ka iibinaysaan, ka daaya siqidan aad nankan nagu soo siqaysaan, ka daaya gidaaradaydan aad duminaysaan, ka daaya waddadan 15-ka aad goynaysaan. Kolaa waxa weeyaan aad iyo aad baan uga codsanayaa xukuumadda iyo dowladda hooseba, anigoo in badan inay dadaalayaan inay wax ka qabtaan arrintii sida ugu degdega badan.
Marka Cismaanoo, idinkoo xagga wanaagsan ka eegaya, jaarnimada ka eegaya, ma wada hadasheen hadda sida wanaagsan u hadashay?
Dhowr jeer baanu u tagnay, dhowr jeer baanu ku nidhi adeer meeshan waa foolxumo weeyaan.
Maxay ku yidhahdeen markaa?
Saddex arrimood bay ku xuntahay. Mar waa wajahadeedii, shaar ma nihin, nagama idin nagama dhexeeyo, ijaar nagama dhexeeyo, halkan ma idinin in wajahadeeda iyo albaabadeeda intaad timaado ceelalaad ka qodato. Adeer, waa laga qurux badan yahay, waa laga fiican yahay. Inanka jaajuurka isagana hal dhinacan ku samaynaya waddada 15-ka xidhay, geed hoose iyo geed sareba waanu u fuullay, ilaa oday aabihii iyo dadka oo dhan baanu ka dacweynay. Nin dhegtaa wax ka maqlaya maaha. Taasi kolaanu u sheegnay. Waxaa kaleanu u sheegnay in biyahan iyo waxan foosha xun ee meesha ka socda ay ceeb tahay, wakaaladda biyaha iyo hygiene-ku hadday maqlaan ay dembi tahay, iska daa ganaaxa, ay dembi tahay. Ruux iibinaya hooyadahan adiga kaa dhaansanaya ee ka iibinaya suuqa, iyaguna dembiilayaalina yihiin, adinuga dembiila tahay. Adeertaani ka daa dadka iyo ummadeenna aanu u tudhno. Ta saddexaad waxa weeye kale waanu sheegay in dhulkan uu yahay dhul guud, dan guud yahay, waddooyinuu yahay, la wada leeyahay. Dowladda iyo xukuumaddu markay hadhow toolo ka maaranto, hadday cid siinayso iyaday u taallaa. Oo intaasiba sasaba ayaan ku wadnay. Markii hore ceel bay ka qodeen, waanu iska indhatirnay in badan. Malaha markii aanu hadli weynay, aanu isnidhi warbal rabshad iyo buuqan iyo qayladan ha isku soo dhaweynay, iska daaya, ayay bilaabeen ceel kale inay ka qodaan albaabkayaga hoostiisa. Waad aragtay baan filaya sawirkii hoos. Hadda waa albaabka hoostiisii, waa albaabkii aanu ka baxaynay hoostiisiibay ceel ka qodeen. Ya xaggana albaabkii aanu ka baxaynay ayay jaajuurkii iyo makiinadihii jaajuurka lagu sameynay la dhigay. Kolaa adeer waanu isku taxallujnay. Waxaanu jecel lahay waa rag jaar ah, waa dad maxaan ku infact jaar maaha, midkoodna halkan ma degana, ereyadan ma degana. Ka jaajuurka samaysanayana meel baas ka yimid oo kale uu ka soo guuray. Kan qolooyinkan halkan ka qodaya ceelashuna aagin kuma noolo, weynageera fog yihiin. Kolaa labadaba si badan ayaanu wax ugu sheegnay, kamaanu hadhintaa. Xukuumaddaanu u sheegnay, waxaanu u sheegnay dowladda hooseaanu u sheegnay, waxaanu u sheegnay tulgood baanu u sheegnay. Dee damiir baanu leenahay, maaha uun laxjecla aniga is saamayso oo keliya waxa weeye. Laakiin aniga oo sheeganaya sida runta ah, marmarka qaarkood muwaadinka reer Somaliland xuquuqdiisa in la sugo ayaa tayada lafteeda in la sugo ay tahay lafteeda. Aad iyo aad baad mahadsantii oonu sheegay.
Ay ay.